Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Iiraan oo digniin culus u dirtay Baxreen iyo Imaaraadka Carabta kadib xiriirka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Turkiga iyo Gariiga iyo Ankara oo tallaabo qaaday. Beesha caalamka oo dalbatay in xubno kale lagu soo daro shirka Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda dalka. Madaxweyne Farmaajo oo qadka teleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Sebtembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa xabsiga u taxaabtay laba nin oo ajanabi ah oo rabay inay ku dhoofaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, kuwaas oo si sharci daro ah u dhoofinayay qaad. Warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa ku waramaysa in labadaasi nin ay u qabteen saraakiisha garoonkaasi kadib markii ay shandadahooda ka dhex heleen 25 kiilo oo isugu jira qaad cusub iyo midka nooca loo yaqaano miroga. Labada nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Barre Aadam iyo Cismaan Maxamed ayaa waxa ay saraakiisha amniga ku xidheen xilli ay ku dhoofi rabeen garoonka Jomo Kenyatta. Barre Aadan ayaa waxaa lagu qabtay 20 kiilo oo qaad ah nooca loo yaqaano mirowga, kaasi uu ku dhex qariyey labo shandadood oo u watay, sida ay baahisay laanta damibaarista Kenya. Sidoo kale Cismaan Maxamed ayaa isagana waxay laamaha amnigu ku qabteen 5 kiilo oo ah qaadka markaas un la soo gooyey, kaasi oo uu si sharci daro ah u qaranayey. Laba ajnabi ah oo isu diyaarinayay inay dalka ku dhoofiyaan, Barre Aadam iyo Cusmaan Maxamed, waxaa ku xiray JKIA saraakiisha sharci fulinta, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay agaasimaha laanta dembi baarista. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu yiri Barre ayaa loo qabtay inuu ku dhex qariyey labadiisi shandadood 20 kiilo oo jaad ah oo ah qaadka khafiif ah mira, halka Cismaan uu qariyey 5 kiilo oo qaadka cuseybka ah. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin adag oo ka socota Baxreen iyo Imaaraadka kadib markii ay ku dhawaaqeen xiriir toos ah oo la yeelanayaan Yuhuudda Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ugu horreyntii si weyn u cambaaraysay xiriirka Baxreen ay la yeelanayso Israa'iil, taasi oo lagu tilmaamay sharaf dhac weyn oo diiwaanka u gelaysa hoggaanka Baxreen. Iiraan ayaa ku hanjabtay in Imaaraadka iyo Baxreen ay qaadi doonaan mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata xiriirkaasi iyo weliba saameynta amni ee ka dhalan karta, gaar ahaan midda Khaliijka. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka dhawaajiyey inay gobolka ka socdaan shirqoolo ay iska kaashanayaan maleegistooda Maraykanka iyo Israa'iil, midaasi oo ayna marnaba aqbali doonin xukuumadooda. Wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadooda ay u taagan tahay kamir dhalinta xasiloonida gobolka iyo weliba xaqiijinta amnigiisa, waa sida uu hadalku u dhigay. Ruuxaani ayaa hoosta ka xariiqay in cadaadiska Maraykanka ee ku aadan xiriirka Israa'iil ee uu gobolka u horseedi doono daandaansi bareer ah iyo xasilooni darro ay Yuhuuddu ku abuurto ammaanka guud ee dalka. Hadalkan kulul ayaa imaanaya xilli ay soo baxayso in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu safar uga amabaxayo Washington si uu uga qayb galo xafladda saxiixa heshiisyadii ay la galeen Imaaraadka iyo Baxreen. Netanyahu ayaa horey ugu faanay xiriirada Baxreen iyo Imaaraadka, kuwaasi oo ku tilmaamay in bil gudaheed ay Israa'iil heshay laba heshiis oo taariikhi ah oo ay la galeen laba dal oo Carab ah, taasi oo qayb ka noqonaysa nabadda gobolka, waa sida uu hadalku u dhigay. Xiriirka Imaaraadka iyo Baxreen ay la yeesheen Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, iyada oo ururo siyaasadeed iyo hay-adaha bulshada rayidka ahba qaarkood ay sheegeen inay gebi ahaanba diidan yihiin heshiiska lala galay Israa'iil. Dowladda Turkiga ayaa markab sahanka ah oo Oruc Reis dib ugu celisay biyaha u dhow gobolka koonfureed ee Antaliya xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhexaysa Gariiga. Tallaabadan ayaa waxaa hoos u dhigaysa xiisadda xoogan ee muddooyinkii u dambeeyey u dhexaysay labada dhinac ee ku saabsan kheyraadka dabiiciga ee badda. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku sii shareertay bishii hore kadib markii Turkiga uu markab u diray inuu soo calaamadeeyo heerka ay la eg tahay rajada laga qabo qodista saliidda iyo gaaska ee biyaha ay kala sheegtaan Gariiga iyo Turkiga. Turkiga iyo Gariiga oo labaduba ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa ku muransan.
Qalfoofbadeedka iyo xuquuqda lahaanshaha kheyraadka tamarta ee laga heli karo bariga badda Mediterraneanka. Dowladda Turkiga ayaa iyada oo muuqata in mid rabta in la dejiyo xiisad ka dhalatay kheyraadka baddaasi, taasi oo mar qarka u saarnayd inuu dagaal ka dhex qarxo ciidamada Gariiga iyo Turkiga. Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa horey u sheegay in markabka dib loo celiyey maanta uu sii wadi doono howlaha sahminta muddo dheer, laakiin aan la kordhin doonin muddada la talinta ciidamadu badda soo saareen, taasi oo ku mudaysnayd 12-ka Sebtembar. Turkiga ayaa sidoo kale horey u sheegay inuu ogol yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado si jawi degan looga dhammeeyo xiisadda kala dhexaysa Gariiga, waxayna Ankara dhowr jeer ka dhigtay in wadahadalka ay ku baaqayso aan shuruud looga dhigin in la joojiyo howlaha sahminta ee u wado markabka ee maanta dib ugu laabtay biyaha u dhow galbeedka koonfureed ee gobolka Antaliya. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dib u bilaabashada wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleeda xubnaha ka ah federaalk oo haatan uu shir ugu socdo Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya waxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleeda dalka ku bogaadinayaan ka qaybgalka shirkan muhiimka ah ee ka socda Muqdisho. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ay rajeynayso in saamileyda kale ee siyaasadda Soomaaliya ee muhiim ku ah sidoo kale lala tashan doono inta wadahadalladu horey usii siqayaan si loo ballaariyo taageerada loo hayo heshiiska iyo hirgelinta. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed inay si buuxda ugu wada qayb qaataan wadahadal dhab ah oo ujeedadiisu tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi: saaxiibada caalamku waxay ku codsanayaan madaxda Soomaaliya inay waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladan taariikhiga ah. War-saxaafadeedkan waxaa si wadajir ah u soo saaray ururada iyo dalalka kale ah Beljim, Boqortooyada Midoobe ee Britain, Denmark, dowladda Maraykanka, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Ireland, Etoobiya, Jaban, Jarmalka, Masar, Midowga Yurub, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Turkiya, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo Qaramo Midoobey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa maanta la filayaa inuu hortago golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoorqoor ayaa warbixin ka jeedin doonaa xarunta aqalka sare, isaga oo ka hadli doona arrimaha Galmudug, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka Muqdisho. Guddoonka aqalka sare ayaa sidoo kale sanatarada ka wargelinaya in kulanka maanta uu muhiim u yahay, islamarkaana uu kasoo qaybgelayo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u tagay xarunta golaha aqalka sare, iyaga oo ka jeediyey khudbado xasaasi ah oo ay ugu hadleen xaaladda dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo booqasho ugu yimid. Ugu horreyn, Laftagareen ayaa warbixin ku saabsan amniga iyo guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ka dhageystay taliyaha, wuxuuna tilmaamay Odowaa in Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Koonfur Galbeed lagu gaarsiiyey khasaare xoogan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya inta looga adkaanayo dagaalyanada Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa taliyaha ugu mahadceliyey booqashada uu ugu tegey, waxaana sidoo kale uu bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga. Ugu dambeyn, wuxuu madaxweynaha hoosta ka xariiqay in maamul ahaan ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa saraakiisha xuduudaha ku amray in aysan ogolaan in dalkaasi la soo geliyo shixnadaha qaar ee laga soo dhoofiyo qaybo ka mid ah dalka Shiinaha. Shixnadahani ayaa waxaa ku jira dhowr dhar, qaybo ka mid ah kombiyuutarada iyo qalab kale oo lagu soo farsameeyey gobolka Injiin ee dalka Shiinaha. Tallaabadaasi ayaa qayb ka ah tallaabooyin maamulka Madaxweyne Trump uu cadaadis ku saarayey dowladda Shiinaha, gaar ahaan arrimaha la xiriira sida dowladda dalkaasi ay ula dhaqanto Muslimiinta.
Ee gobolkaasi. Maraykanka ayaa sheegay in Muslimiinta gobolkaasi lagu hayo xeriyo, islamarkaana la odoonsado oo ay si xooga loogu shaqaysto. Dowladda Shiinaha ayaa la rumaysan yahay in ay u xiran yihiin in ka badan 1 milyan oo qof, kuwa oo ka tirsan Muslimiinta gobolkaasi. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in barnaamijkaasi uu yahay mid dadka xeryahaasi ku jira lagu barayo aqoon badan oo ay u baahan yihiin, islamarkaana uu muhiim u yahay la dagaalanka argagixisada iyo halista kooxaha gooni goosadka. Xukuumadaha Washington iyo Beijing ayaa dhowr jeer oo horey isugu dhacay arrimo la xiriira barnaamijkaasi Shiinaha, waxaana Maraykanka uu Beijing ku eedeeyey in ay ku tumato xuquuqda Islaamka. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.